Oogaan haay biyo ninsheene, waa mahadsan yihiin. Ilaahay kor Allah ka dhigo, jilibsho Allah adkaayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Buulida Yaaqdhuub aa noo keeneen, alxamdulilah, waa mahadsan yihiin.
Ciidanka xoogga, maamulka gobolka, Ilaahay macnaa mahadnagaane, mahadsanyaan, idinkana mahadsantaan, khayr Allah idin siiyo.
Ka maamul ahaan waxaan diyaar u nahay, anagoon kaashanayno militariga, meel allaale meesha tuulo ooman ee jirto inaan gaarsiino fududeyntii. Anagaa diyaar u ah, har iyo habeen anagaa u taagan. Idinkana waxaa idinka rabnaa inaana garab istaagtaan. Gaar ahaan waxaan si gaar ah baaq ugu jeedinayaa hay'adaha gargaarka.
Maanta waxaan joognaa tuulada Yaaqdhuub kadib markii ay bulshada qaar ka mida bulshooyinka tuulooyinka ku nool ay noo soo gudbiyeen cabasho kaga aadan biyo la'aan ka bilaabatay tuulooyinka. Waxaan farin hawada u marinay dhammaan bulshaweynta qeybaheeda kala duwan iyo dhammaan Soomaali weyn meel walba ay joogaan, cid allaale ciddii ka qayb qaadan karto in dadkan ay biyo dhaamin u sameeyaan. Waagii hore waxay ahayd Maarso ayay bilaaban jirtay biyo la'aanta, balse hadda waa ay ka soo horumartay. Marka annagu maanta baaqeennii oo maalmo ka hor aan duubay waxaa ka soo jawaabay, kheyr Allaha siiyo, taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybtooda 64aad, xaruntooda tahay Baledogle ilaa iyo Warmaxan. Waa uga mahad celinayaa dhammaan. Qof walbana saasaa laga rabaa hadduu Alla idmo inuu ka qayb qaato. Tuulooyinku ay badan yihiin. Annagoo hadda waxaan ka bilaabnay tuulada Yaaqdhuub, laakiin waxaa jira tuulooyin badan oo ka fog xataa degmada oo ilaa iyo 30 ilaa 40 kilomitr u jirto oo gudaha ku jirto oo dee oon ba'an ay hayso oo fuusadii biyaha ilaa iyo 70,000 ay marayaan.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii kaalin weyn ka qaatay la dagaalanka kooxahan khawaariijta ee argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kalena maalin walba diyaar u ah inay caawiyaan shacabka ayna ka jawaabaan baahiyaha shacabka ay qabaan, oo tan maanta ay ugu horeyso in booyadihii biyaha ciidanka u keeni jiray maanta aan biyo kusoo qaadno, aan soo gaarsiino tuuladan oo runtii ka fog degmada Wanlaweyn. Tuuladan sidaad arkaysaan shacab fara badan ayaa ku nool, mana haystaan wax biyo ah, mana awoodaan inay fuustadii biyaha oo 70,000 ilaa 80,000 hadda oo shilin Soomaaliya maraysa inay ku gataan. Sidaad arkaysaan halkan roob yaridii waddanka dhan ka jirtay ayaa saameysay beerihii. Intay qeybna baxeen ayay haddana balkii iyo aad arkaysaan inuu gubtay biyo la'aan darteeda. Waxayna bilow u tahay runtii abaar kusoo food leh degmadan iyo nawaaxigeeda iyo tuulooyinka hoos yimaada. Marka waxaa noo suurta gashay annagoo kaashanayna ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii gacanna kula dagaalamayo cadowgan khawaariijta ah, gacan kalena gargaar runtii u fidinayo dadkooda ee shacabka Soomaaliyeed ah, inaan laba booydood oo biyaha aan keenno deegaankan. Baraagtan halkan ku taallo aad ugu jeedaan, biyahan hadda lagu shubaayo waa baraagta ay dadkan oo idil ee tuuladan ku nool ay biyaha ka dhaansadaan. Runtii kuma filna laba booydood, laakiin waa bilow. Waxaa laga soo jawaabay baaqi guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa ay maalin dhaweyd u jeediyeen guud ahaan dowladda iyo shacabkaba. Waa bilowgii koowaad. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dadaalka inuu sii socon doono. Annaga ka maamul ahaan waxaa naga go-on inaan garab istaagno maamulkeena degmada Wanlaweyn ee cusub ee uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada iyo sidaas la mid ah ciidamada amniga meel walbo ay gobolkan ka joogaan. Hadafkeena ugu weyn wuxuu yahay in dadka shacabka ahna loo gargaaro, dhinaca kalena cadowga khawaariijtan Soomaaliyeed ee dalkan quruxda badan oo wanaagsan, dadkiisana ay wanaagsan yihiin, wada walaalo, wada muslimiin ah, maalin walba xaquuqdoodii ah inay noolaadaan u diidan sidii looga dulqaadi lahaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.